Waxaan u mahadnaqayaa ergada sharafta leh sida aqlabiyadda leh igu doorteen. Waxaan kala salaamayaa korjoogtada, dhammaan guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaan kala salaamayaa madaxda, wasiirada, saaxiibada iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer state dhammaan. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa ergada beesha oo si kalsooni leh, wanaag leh ii doorteen. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa in aadan matalaadda kursigan marnaba aadan ku ciishoon doonin, si la hubo weliba matalaad dhab ah aan idinku matali doono fagaaraha federaalka, deegaanadan dantoodana kaga shaqeyn doono.
Waxaan rabaa inaan halkaan ugu balan qaado beesha iyo reer Koonfur Galbeed dhammaantoodba in kursiga ay wada leeyihiin, loo wada shaqayn doono hadduu Ilaahay idmo. Ma noqonayo mid beel keliya.
Marka koowaad, Ilaahay mahad iska leh oo nin suurtageliya, micnaha nin suurtageliya inuu ku guuleysado kursiga sumudsato 188 inaan ku guuleysado nin suurtageliya. Teedii kale, hoob Ilaahay, micnaha mayba inta ka ballan qaaday, ballanqaad aanan sameeyay dhammaan micnaha beelahana ku jirada, maadaama ay dhiirigeliyaan inaan ka matala kursiga sumudsato 188. Qof walba oo ay dhiirigeli, ina taageeri, ina garab surumi inaanan tartama intaan ku guuleysado doorashada golaha shacabka.